Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal gebigiin meel kastoo joogtaan iyo si walbood channelkayga Bashiir Baardar Official aad ula socotaan, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aan kaga hadlayna dhibaatada iyo baashaalka hadda kusoo kordhay social media, loona baahan yahay bulshada hadda laga wacyigeliyey, islamarkaana wax cun laga yiraahdo falalkan la yaabka leh ee soo kordhay baraha bulshada. Qaabkee ayay Soomaaliya u isticmaashaa? Maxay ka faa'iidaa? Muxuu kusoo kordhiyey noloshooda? Muxuu ka bedelay? Waa su-aalo muhiim oo isweydiinayso. Soomaaliya siday u wajahayaan bulshada Soomaaliyeed gabood lama dhihi karo, laakiin shakhsiyaad gaar ah waa wax la yaab leh oo ama kaag ah oo mucjisadiisa wata. Waan soo gudbin doonaa barnaamijyo taxanana, waan ka sameyn doonaa social media faa'iidooyinka uu leeyahay, waxyaabaha standardka ah iyo sheekooyin la xiriira iyo qofka bini aadamka ee sameysanaya waxa uu kaga dhigan yahay. Laakiin mawduuca aan rabo inaan focuska saaro islamarkaana aan ka hadlo waxa uu yahay social media oo noqday bar lagu gado hablaha qaawan ee Soomaaliyeed qaarkood. Ma aan ayagoo dhan, laakiin qaarkood waxa uu noqday bar lagu iibiyo muuqaaladooda iyo jirkooda. Waana sheeko la yaab la runtii, islamarkaana loo baahan yahay in bulshada laga wacyigeliyo, loo sheego dhaqan xumada iyo falalka liita ee soo kordhaya. Waxaa soo baxay qaar ka mid a dhalinyarada Soomaaliyeed ee raba in social media ay magac ka sameeyaan, ee raba social media in ay lacag ka tabcaan, laakiin siday u wajahayaan iyo go-aamada ay qaadanayaan waa mid la yaab leh. Weliba iyaga ayaa sii sheegaya. Ma raba inaan muuqaalada idiin soo gudbiyo oo aan ka qayb qaato fiditaanka xumaanta, laakiin muhiimadda waxaa weeye si guud bal wixii ay soo dhigeen iyo wixii anigu aan ka arkay iyo waxaan isleeyahay bal waa munaasab iyo wixii aan ku dhaamo oo ah caqli celin iyo isku faa-iideen iyo wixii la mid a inaan bal saaxiibadeeda la wadaaga channelkayga Bashiir Berder Official. Runtii markii loo fiiriyo social media soo gelitaankiisa iyo in aad ka noqdo qof famous oo dad badan ku tixan, waxa ay wadataa dhibaatadooda. Ma ahan wax fudud, ma ahan guri la gelayo. Runtii waa wax aada u adag haddii aadan helin qof ku caawiya ama dadku saacida, haddii aadan helin, maxaa la yiraahdaa, waddada ugu wanaagsan ee lagu guuleysan karo, haddii aadan helin sabar, waxay u badan tahay inaad fashilanto oo aad ku dhaqaaqdo go-aamada layaab kale. Islamarkaana qaar ka mid ah saaxiibada dhalinyarada ee dunida baraha bulshada ay caan ka noqdaan inay ka dhigaan suuq lagu iibiyo jirka gabdhaha, islamarkaana ay yidhahdaan haddii soo qaawi iyo niiki iyo, maxaa la yihahdaa, sheekooyin hadda la yaab leh. Weliba waaba ay kusoo heshiiyaanba oo ah waxaynu sameynaynaa wax la yaab leh, waali ayay ugu magac daraan. Marka dabcan ma iyagaa si toosa qalbiga uga xanuunsanaya mise waa waali afka ah? Jawaabta rasmiga waa waali toos ah qofka ku dhaqmaya falkaas aadka u liita, islamarkaana guruucan ee laga xumaado. Bulshada Soomaaliyeed waa bulsho leh saddex qaacido markii loo fiiriyo, oo ah inay ku dhaataan diinta, dhaqanka iyo magaca Soomaalinimada. Saddexdaasba qofka haddii uu celin waayo, dabcan meelo u socda lama yaqaano. Waa qof raba inuu badda galo, marka oo buuba baddaan galaa qof raba waa. Marka dee wax la male, runtii waa la yaab. Laakiin gabdhihii suubanaa ee anshaxa lahaa, akhlaaqda lahaa, ee iyagu raggaba ka carari jiray, inay haddee falal afka aan soo qabanayn oo wuxuushnimo ah ay malaayiin qofood shaashad hortooda ay ka dhahaan, malaayiin qofood jirkooda ku qaawiyaan, malaayiin qofood looga dhigo suuq ah in lagu qaawiyo jirkooda si taageerayaal looga helo, si magac looga samaysto oo lagu kor danaysto, wax la yaab leh oo maankaaga uu diidayo, siday ku aqbali karaan? Laakiin waxaa sidoo kale isweydiin leh qofka ku fikiraya sidaa ee laga yaabo in qof saaxiibkii ah uu yiraahdo: "Niyo, aniga waxaan rabaa inaan magac samaystee, sidaan u samaystaa? Soo siiyey tala ku aadan gabar ka dhig social media meel lagu qaawiyo, ganacsiga samee." Waxaa isweydiin leh, isaga walaashiis ma rabo inuu keeno, ma rabo inay ku horniikiso, ma rabo in dabcan wax liita afkeeda uu ka soo baxo, uma quuro. Laakiin gabar islaameed ee wiilka lala dhaaltay wuxuu rabaa inuu badda geliyo, islamarkaana uu hadde fadeexad ku gadaamo mustaqbalkeeda, islamarkaana uu ceebeysto.
Marka waa la yaab, Soomaaliya meel u socota maba lahanba. Baryihii ugu dambeeyey, sanadihii ugu dambeeyey aan sii dhow xitaa, waxa ay noqotay wax dhaqankii iyo diintii iyo wax walba laga degay. Xitaa qofka damiirka iyo caqliga ayaa celiyey. Marka damiirka caqliga waxaad moodaa laftigiisa inuu la dhintay, isla markaana qofka marka wax u dhowrsanaan jirin. Markaas wax walba iska dhaafee, niike iyo afka wax laga soo bixiye inay soo dhar dhigtaan ayaa soo dhow haddii sheekada sidaan ay kusii socoto. Dad badanna sheekadan waa ay sii faafinayaan oo waxaad moodaaba inay sii wadaan. Dooray sidoo kale ku leeyihiin dadka taageera ee fiirsada ee muuqaaladooda ku taxan, ee markii loogu soo qoro muuqaal waaliya gabdho soo qaawiyey, wax walba u sameynaya, ee la gareynaya, comment gareynaya, ee ku qoslaya qofka dhahay "Keep going" iyo "Waa sameysay" iyo "Shaqo fiicanaa qabatay", waa qof xumaantii ka qayb qaadanaya, waa qofkii oo raba in la halleeyo dadka, waa qofkii oo raba in ay dhintaan wanaaggii iyo xushmadii iyo cizigii sharaftii in dhulka lala galo, waa qof raba. Marka bulshada intooda badan lagu fiiray, 95% xumaantaday rabaan. Waa 95% percentage ahaan xumaantaday rabaan. Sheikh ma dhegeysanayaan, wacdi ma rabaan, ma rabaan wax cilmi kororsi ah oo maskaxdooda, imaankooda wax kusoo kordhinaya, ma rabaan wax ku aadan wanaag oo wax ay ka baran karaan, ma rabaan wax research lagu soo bixiyey, ma rabaan wax noloshooda koror yar xataa Allah ka dhigay qofkii xaraf kusoo kordhinaya inay daawadaan. Laakiin markii aad ugu soo qorto gabarii soo qaawisay iyo markii lasoo qoro qof qof caynaya ee ku dhegan, aaday u rabaan. Waa qof dabcan aaday ugu raaxaysanayaan, waxaaba ay ku yihiin mustakafi. Qosolkooda goos caddaha ama goosdambaha ayaa soo baxaya. Marka bulshada qayb weyn ay ka tahay. Waxaa la rabaa qofkaasoo kale in aanu fiirsan inaysan dabcan. Marka runtii waxaa loo baahan yahay bulshadan ay ka qayb qaataan. Maraba inaan ku dheeraado, barnaamijyo kale oo dheeri ah ayaan soo gudbin doonaa. Sida shareecadana waxaa weeye qofka haddii uu arko waxyaabaha xumaanta inuu meeshii ka tago oo masaafir uu ka noqdo, inuu carabkiisa ku zuuliyo ama qalbiga uu ka naco. Wax ka xun ma jirto in sharaftaada lagu dheelo ama dignity-ga. Lacagtaada waa weyn kartaa, waa lagu xumeyn karaa, waa lagu celceeli karaa, wax walba ha lagugu sameeyo, waa lagu dili karaa, canaan iyo caadi ha ahaato, laakiin sharaftaada markii dhulka lala galo oo ceeb, weliba adoo gabar ah, berri maxaa kuu dambeynaya? Maxaa kuu mustaqbala? Waxaana wax tilmaamaa wax keedka gelaya. Marka mustaqbal aragtaa, waxbaa aragtaa, hadda naftadaada macnaha meelaha ku ruruuxaysaa waa ceeb weyn. Sharaftaada waa ceebisay, dadkaaga waa ceebisay, adna weji ceeb oo socdaa tahay, wanaagna ma lihid. Marka wax xum waay macnaha oo waali ah. Marka waxaan rajeynayaa bal in saaxiibadu ay gartaan oo ay wanaagga fahmaan. Marka social media wax walbo ka jira barnaamijkan gaarka ayaan kusoo gudbin doonaa iyo weliba waxyaabaha munaasabka ee anigaan isleeyahay bal way tahay inaad u gudbiso ee saaxiibadeeda ugu xiran, inta wanaagga iyo waxsansheegga igula walaalka ah, sida halku dhig bay ah wanaagga iyo waxsansheegga inta uu walaalka igula ah ayaan fariintaas u wadaa, ee aakhiriinta ah, ee faahiniinta ah, ee cilmiga iyo aqoonta iyagu iskale. Marka waxaan leenahay ha laga dugtoonaado falalkan, waa ay soo bateen, waana falal guraacan waay, falal aan la arkin waay. Haday sii socoto tanna waxaa la arki doonaa in dad badan horteena dharka ay ku dhigtaan oo social media sida hadda uu yahayba waxa uu isku bedelay suuq lagu iibgeeyo jirka ee hablaha. Aan kugu soo caanbaxee dharka ii dhig, aan kugu soo caanbaxee afka furo, ee waxaa rabta iska dheh. Macnaha wixii lagu shubo ma iska dheesaa? Macnaha wixii dheha lagu dhaho ma dheesaa? Maadan xisaabtamaynin, maadan wax fahmaynin. Sharaftaadase maxaa gooyo ku iibsan kartaa dunida yaal? Haddii malaayiin lagu dhaho inta dunida lacagtaada taalaan ku siinaa, sharaftaada maa ku iibsanaya? Waali waayo. Macnaha waxay muujinaysaa dhaqan xumada iyo dadku diinta ka gaabiyey. Sheekh Umal iyo sheekhayaasha waaweyn ee Soomaaliyeed iyo Kenyaawi iyo Sheekh Cabdulla Cariif iyo inta haddii lagu keeno iyo Mustafa iyo ma dhegaysanayso macnaha, you don't care, ma danaynayso macnaha. Laakiin inta gabar ruux ruux kuwaas waa aadaa nashaajaad ugu noqonaysa oo farxad aa ugu dareemaysa. Macnaha caqli darrada taagan waa iyo dadka inay yihiin bulsho xumaato. Ma rabaan qof kaloo cilmi usoo gudbiyo oo.
Oo noloshooda la falgala, xitaa hal eray xataa ha ahaatee, qofka kuusoo gudbiyo waa macallin, waa qof noloshaada saameyn ku leh, waxaadan aqoon ayuu ku baray. Marka meeshii wanaag eh adigu aqligaaga aad ma gartamaya. Dadka waxaa la hadlayaa xumaanta iyagu daawada, ka digtoonaada. Wixii wanaaga daawada. Wanaag iyo xumaanna farqiga u dhexeeya ma kala taqaantiin maya? Wanaag waa wanaag, xumaanna waa xumaan. Aqligaaga hadduu intaas kala garan waayo oo uu kala saari waayo, dee mugdii habeenna ma kala saarayo, iftiin iyo gadcur ma kala saarayo, ma kala saarayo nabad iyo nabad la-aan, ma kala saarayo nidaam dowladeed iyo mid caadiya, ma kala saarayo qof diin leh iyo qof aan lahayn. Waxba ma tiid waa macnaha. Marka ha daawanin, ha ku mashquulin, ha la soconin, report gareena oo report gareeya gebigiin. Aadaa umahadsantiin. Imtixaanayaal ay noo noqon doonaa social media iyo waxyaabaha muhiimka u ah ee la rabo qofka inuu kusoo bandhigo, maxaan la rabin, maxaa laga faa'iidayaa, sidee loo wajihi karaa. Wax badan aan kasoo gudbin doonaa haddii aaba uu yidhaahdo. Waxyaabaha socda ee xumaanta ah, dadka iscaynaya, qofaa qof ku dhegan, qofaa qof kale ataa garanaya, qofaa qof kale haysta. Marka waa taa saaxiibayaal, wax badan ayaan idiin soo gudbin doonaa oo social media isqabsiyadiisa, muranadiisa iyo dagaalada hoose iyo waxa balsalka ay ku hayaan iyo faa'iidooyinka laga helo ayaan soo gudbin doonaa. Aad aa umahadsantihiin. Subscribe, like, comment, share gareeya sheekooyinka iyo rubaxnada aan halkan idiin soo dhigo. Inta wanaagii wax sheegay igula walaalka, barnaamijyo kala duwan oo qurux badan ayaan alaaba idiin soo diyaaraya. Aad aa umahadsantihiin saaxiibadeeda khaaska.
Here we go.